Bukaanadu, doctor, iskuma jiraan, kolleyba waa kala yihiin. Bukaanada emergency-ga yimaada marka qeybaha ay u kala baxbaxayaan ama noocyada ay kala yihiin, qaababka hadba dhibka ay u yimaadeen marka iyadoo la fiirina.
Runtii bukaanadu emergencyga markay imaanayaan laba si bay ku imaan karayaan: amba waa bukaan trauma ah, amba waa non traumatic ah. Triage approachka la marayana wuu kala duwan yahay. Traumaticana si qaasaa loo approach karaya, non traumaticana si qaasaa loo approach karaya.
Jugta yani traumada.
Jugtaha. Bukaanka haddii jug soo gaarto, waxaa laga rabaa brief historyga, mechanismkii sida ku dhacday iyo waxyaabahaas inaad weydiisid. Ama laakiin markii oo qofta aysan jug soo gaarin, waxaa waaye approachka la maro waa rapid assessmentigii. Inkastoo labada la maraya, rapid assessmentigii iyo wixii la marayo, haddana waxaa waaye in bukaankii vital signkiisa wixiisa si degdeg aad ugu suubisid marka uu yahay non traumatic. Runtii waxaa weeyaan marxalado kala duwanaa jiraan. Tusaalahaan oo kale, bukaanada qaarkood waxaa laga yaabaa in bukaan yahay u baahan immediately care and resuscitation, oo xaaladiisa ay tahay xaalad aada u adag oo life threatening ah. Bukaanadaas oo kaletood waxay u baahan yihiin in xaalkooda la stabilize gareeya. Ama bukaanada qaarkood waxaa laga yaabaa criteriada waxay kugu jiraan urgency ah kaliya, waxay u baahan yihiin waxa la dhahayo yani observation and investigation, oo lala jeedo bukaanadaasi in baaritaanadooda si deg deg ah kale loogu diro, xaaladoodana lala socdo. Bukaanadaas u baahan oo kaleeto, tusaalahan oo kaleeto, immediate care, yani u baahan yani observation and investigation, waxaa laga yaabaa xaaladooda inay hoos usii dhacdo, ay marxaladii life threatening kaleeto ay ka galaan. So bukaanada waxaa jiraan qaarkood oo intaas aaban ahayn oo kaliya u baahan in wax yar loo qabto kaletood, oo xataa emergency male ahayn lagu manage karayo. Amba waxaa waaye bukaanka waxaa laga yaabaa in xaaladiisa kaletood ay adag tahay, wax calaamada nolosha kaletooda uusan lahaynin, so xaalad la dhihi karayna survival ratekiisa kaletooda aad buu hooseeya. So marka marxaladaha way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad waa gartay.